Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka oo 12-ka bisha afaraad sanadka 2022. Guud ahaan waxaan warkeena ku eegeynaa maxaa ugu muhiimsanaa khudbaddii madaxweyne Farmaajo uu maanta jeediyey, taasoo si weyn loo wada sugayay. Dhinacyada uu abbaaray Farmaajo, haddii khudbadiisu ay ku jireen duurxul ama weerar si hoose uu ugu qaaday mucaaradka, waxyaabaha guulaha uu ka sheegtay dowladdiisii, arrimo kale ayaanu eegi doonnaa. Idinkuna qaybta hoose commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan aragtidiina ku aadan madaxweynaha iyo khudbadiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta khudbad ka jeediyey xuska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya. Farmaajo oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dib u dhiska ciidanka xoogga dalka iyo dagaalka Shabaab, isagoo sidoo kale sheegay dowladdiisu in xoog badan ay gelisay tayada ciidanka iyo inay helaan mushaarkooda. Madaxweynaha ayaa ku dheeraaday ka hadalka wadaniyadda iyo qabiilka, waxaanuu tilmaamay in nidaamkiisu uu bilaabay wadaniyad dhaba.
30kii sano oo ugu dambeeyey ma iskaga sheekeyn mayno wixiina soo maray. Waa wax u baahan bilo iyo sannado in laga sheekeeyo wixii dhacay. Insha Allah markay xaaladdu degtana dee waa laga sheekeyn doonaa oo waxay noo noqon doontaa taariikh aan wax ka baranno foolxumadii iyo dhibkii dhacay uu qabiilka noo geystay. Macnaheedu waxa weeye labadaas cudur waxay nagu soo galeen political instability ama xasilooni la'aan siyaasadeed iyo qoladan nabaddiidka ah waxay nagu soo galeen. Haddaan midaysan nahay, haddaan waddaniyiin nahay, hadday daacad naga tahay inaan dalkeena difaacanno oo aan jeclaanno, Namaysan imaadeen, meelo kale aadi lahaayeen.
Farmaajo inta badan khudbadiisu waxay u badnayd waxyaabihii dowladdiisu ay qabatay iyo tallaabooyinka ay tahay in la qaado si dowlad xooggan oo Soomaaliyeed loo helo, balse khudbadiisa kuma jirin hadallo mucaaradka uu ku weerarayo. Farmaajo waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ku bilowday dadaalkeeda inay ka hortagaan faragelinta shisheeye, isagoo tilmaamay in Kenya uu ka bilaabay sidii ay kaga hortegi lahaayeen in faragelin ay Soomaaliya ku samaysay Itoobiya iyo wadamada kale dariska, inuu kala hadlay in faragelinta ay ka daayaan Soomaaliya.
Waxaan ka bilaabay waxyaabihii ugu darnaa oona haystay waxay ahaayeen fargelin shisheeye, bacdamaa aan kala qaybsanayn oo dadkeennu ay qabiil u qaybsanaayeen oo qaarkeen ay yidhaahdeen waa go'nay, intii kalena ay kala irdhoobeen. Dee dowladaha danaha kale guracan Soomaaliya ma joojinayaan markaas inay ka faa'iidaystaan xaaladdaas. Saad og tihiin, waxaan ka bilaabay Kenya, waxaan ku xijiyey Itoobiya, Jabuuti, inta deriska nala ah oo kulligoodba xaqiiqatan deris aan nahay, loona baahan yahay inaan wada noolaanno oo deris wanaag ku wada noolaanno iyo iskaashi iyo wax wada qabsi. Waxaad og tihiin in Soomaalidu markay u socdaan Kenya, meel Wajeer la yidhahdo in lagu hayn jiray 6 saacadood, safarka Muqdisho ilaa Kenyana ay u socon jireen 7 saacadood markay ugu yar tahay. Kabaha laga siibay Wajeer, haddana kabaha looga siibo dadka meesha la yidhaahdo Nairobi. Arrintaas complain yaan ka jeediyey, bacdamaa iyaga muwaadiniintooda ama diyaaradahooduba ay toos u yimaadaan. Saas darteedna in la joojiyo socdaalkaas khaldan oo la mid ka ah qofka halka ka tega oo Yurub aadoo kale.
Sidoo kale Farmaajo waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ku guulaysatay soo celinta maamulka hawada Soomaaliya, waxaanuu sheegay in Soomaaliya hadda ay haysato qalab ka fiican kan dowladaha dariskana lah.
Waxaa ku xigay soo celinta hawada Soomaaliyeed oo laga kontarolayay oo laga maamulayay magaalada Nairobi muddo 26 sano ah, oo sanadba sanad ay u dhiibaayeen, bacdamaa problemkana haysto ay tahay political instability ayna uga faa'iidaysan jireen. Waxaan ku khasabnay inay dalka keenaan oo annagaa iska leh, annaga aan maamulanno. Xaqiiqatanna maanta waxaan haysanaa qalab ka fiican dowladaha deriska ah ay haystaan.
Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday dagaalkii ay dowladdiisu la gashay Kenya, gaar ahaan kiiska badda ee Soomaaliya, isagoo xusay in culeys siyaasadeed iyo mid dhaqaale la saaray, xitaa loo sheegay in lagala shaqaynayo dib u doorashadiisa haddii uu ka laabto dacwadda badda, balse taasi uu ka biyadiiday.
Hadday tahay mid siyaasadeed oo dee lagu handadaayo oo lagu sheegaayo inaad tabar yar tahay oo leverage badan lagaa leeyahay oo lagu dhibaatayn karo si aan dib uga noqdo badda, mid dhaqaale iyada naftigeeda iyo mid siyaasadeed basaan sheegay oo ah xitaa in meelo la soo marsiiyey in election xitaa lagala shaqaynayo si aan u soo noqdo, in return aan ku beddelayo baddaas inaan dib u soo celiyo. Intaasoo idin waxay ahayd wax siyaasad u baahnayd oo lagu ilaalinayo qarannimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in waxyaabaha ay ku dadaaleen ay ka mid tahay in ciidanka la baro wadaniyadda, loo dhammaystiro xuquuqdooda. Waxaana uu sheegay in dowladdiisa ay ku guulaysatay inay diiwaangeliso ciidamada, isagoo xusay in dhibaato xooggan ay kala kulmeen arrintaasi.
Oo ahayd in ciidanka madaxa laga dhiso, maskaxda laga dhiso. Waxaa looga dhisayaa markaas madaxa ama maskaxda looga dhisayaa waddaniyadda in lagu abuuro. Maxaa yeelay waa in ciidankani uu yaqaano waxa uu dhimanayo, inuu yaqaano. Wuu yaqaanaa, waa dhaqankiisa, qabiil inuu dhinto waa yaqaanaa, laakiin in la baro askariga waxa uu dhimanayo inay tahay waddaniyad iyo waddankiisa wax ka weyn waxa uu yaqaano inay tahay. Meeshaas meesha uu ka bilowday in aan samayno biometric iyo diiwaangelin. Meeshaan ka bilaabnay meeshaas wey. Waad ogtihiin markaan bilownayna dhibka iyo wixii naga qabsaday iyo ciidankii runtii mutiny-ga sameeyey oo gadooday oo qaarkood gara lahaayeen oo biometrigii aysan gaarin.
Farmaajo oo in badan mucaaradku ay ku eedeyn jireen in ciidanka ay tababartay dowladdiisa laga soo qaadi jiray hal gobol oo keliya, waxa uu sheegay in ciidanka ay dhiseen ay ka kala keeneen dhammaan gobollada kala duwan ee dalka. Waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay si adag u xakamaysay hubka. Farmaajo oo u mahadceliyey Midowga Afrika iyo howlgalka AMISOM ee Soomaaliya oo hadda loo bedelay ATMIS, waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii dowladda Soomaaliyeed 2024 ay amniga guud ee dalka ula wareegi lahayd. Farmaajo waxa uu sheegay inuu kala doortay qabiil iyo qaran, isagoo xusay in loo baahan yahay in la dhiso ciidan mabaadii leh oo qabiilka ka madax bannaan.
Walaalayaal, waxaan kala dooranaynaa haddaan rabno inaan dhisno ciidan xoog leh oo ilaan ciidanka shaksi ma laha, ciidanku siyaasad ma ah, ciidanka dalka iska leh, qaranka iska leh. Marka la arko ciidankan sida uu yahay iyo juhdiga la geliyey, macnaheedu ma aha qof inuu leeyahay. Ciidankan waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed, waxaana loo carbiyey oo loo diyaariyey oo loo tayeeyey oo loo tababaray inay difaacaan qarankooda difaacaan.
Intaasi ayaa ugu muhiimsanayd khudbadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maanta ka jeediyey xuska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil. Falcelinada ka dhasha iyo wararka kale ee ku aadan Soomaaliya iyo caalamkaba, hadduu la yidhaahdo, warkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Waad ku mahadsantahay inaad daawato muuqaalkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.